Mahadsanid, Axmed Sheekh Maxamed Toolman. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka ee IS, xilli ciidamada dalkaasi ay howlgallo ka sameeyeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala xadka dalkaasi uu la wadaago waddanka Soomaaliya. Dagaalyahano taabacsan ururka IS oo la sheegay inay ka dagaalamaan gudaha dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay Itoobiya qabatay xubno ka tirsan ururkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo lagu magacaabo Kornel Tesfaye Ayalew ayaa waxa uu sheegay in tiro ka mid ah ragga la qabtay ay ka soo kala jeedaan dalalka Suuriya iyo Yeman, halka qaar kaloo ka mid ahna ay yihiin Etoobiyaan. Sarkaalka ma uusan sheegin tirada shakhsiyaadka ay qabteen ee ka tirsan ururka IS. Kornel Tesfaye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya ay leedahay sirdoon xoog leh, islamarkaana ay xiriir wanaagsan la leeyihiin dalka ay dariska yihiin ee Soomaaliya, taas oo u horseeday inay ku guulaystaan soo qabashada iyo xidhxidhidda kooxahaasi. Madaxweynaha waddanka Cameroon, Master Biya, ayaa waxa uu dhammaan shacabka reer Cameroon ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaalada dib u heshiisiinta qaran iyo sidoo kale in kooxaha goonigoosodka ay dowladda isku soo dhiibaan. Master Paul Biya waxa uu khudbaddiisa ku jeediyey luuqadda Faransiiska. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa dhaleeceeyey sababta uusan madaxweynaha Cameroon ugu hadlin luuqadda Ingiriisiga. Master Biya oo xilka Cameroon hayay tan iyo sanadkii 1982-kii waxa uu sidoo kale sheegay in wadatashiyo laga samayn arrintaas ka hor inta aysan bilaaban wadahadallada dabayaaqadan bishan aynu ku guda jirno. Gobollada afka Ingiriiska looga hadlay ee waddankaasi Cameroon ayaa muddo tobanaan sano ah ka cabanayay gacan bidixayn ay sheegeen in ay ku hayso dowladda dhexe iyo gobollada kale ee afka Faransiiska looga hadlo. Ugu dambayna, dalalka Carbeed ayaa cambaareeyey qorshaha uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku doonayo inuu dalkiisa ku daro qayb ka mid ah Daanta Galbeed ee la haysto. Maalin ka hor ayaa Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay qorshe uu Israa'iil uga mid dhigayo dooxada Urdun iyo waqooyiga badda Baxrulmeyt, waase haddii uu ku soo laabto xafiiska kadib doorashada guud ee la qabanayo toddobaadka soo socda. Mas-uuliyiinta dalalka Urdun, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa si weyn u dhaliilay ku dhawaaqidda Netanyahu ee arrintaasi. Jaamacadda Carabta ayaana tallaabadan soo korodhay waxa ay ku sheegtay weerar gaadmo ah. Saeb Erekat oo ah diblomaasi Falastiini ah ayaa sheegay in tallaabadaasi ay noqon karto dembi dagaal, ayna aasi karto fursad walba oo nabad lagu gaari karay. Israa'iil ayaa haysata Daanta Galbeed tan iyo sanadkii 1967-kii, balse way ka gaabsatay inay ku dhawaaqdo in ay dhulkeeda ka mid tahay. Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in dhammaan dhulkaasi uu yahay dhulka xukuumadda ay mustaqbalka yeelan doonaan. Netanyahu ayaa horay ugu adkaysan jiray in Israa'iil ay weligeed joogi doonto dooxada Urdun, isagoo la xidhiidhinaya arrimaha ammaanka awgood. Warkii oo qayb ka ahaa barnaamijka Saakii Dunidana, dhegaystayaal, waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Axmed Sheekh Maxamed Toolman iyo barnaamijka oo dhammaystiran.